Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Guddoomiyaha jaamacadda, agaasinka wasaaradda caafimaadka, agaasinadeeda kala duwan, guddoomiyaasha hosbitaalada qaran, madaxda jaamacadda, الإخوة الدكاترة الضيوف من الجمهورية العربية السورية الشقيقة، أولا أود أن أرحب بكم بين إخوانكم، وأريد أن أعتذر لكم أن المحاضرة كلها كانت باللغة الصومالية. الصوماليين يحبون اللغة الصومالية، وربما لصعوبة اللغة العربية عندهم كل واحد منهم يفر، لكن ليس تقليلا من شأنكم. الشعب الصومالي ممتن للشعب السوري. المحنة في سوريا جديدة باعتبارها 10 سنوات، لكن المحنة عندنا أكثر من 30 سنة. لا يزال الشعب الصومالي، وأنا كنت في وزارة الداخلية كتبت خطاب وأظنه موجود في إدارة الجوازات، كان في وقتها الإخوة السوريين اللاجئين يدفعون تذكرة التأشيرات، وكتبت خطاب أوجه إدارة الجوازات أن التأشيرات للإخوة السوريين تكون مجانا للمعاملة بالمثل، لأنه كان هذا خلال 30 سنة الماضية جميع الصوماليين الذين كانوا يذهبون إلى سوريا كانوا يجدون هذه المعاملة. فأهلا بكم وسهلا. يعني الآن أنتم تخدمون شعبنا والأمة الصومالية في مستوى أرفع، يعني طبعا لستم لاجئون، أنتم في أهلكم بين أهلكم، وإذا شعرتم أن هنالك من يحرجكم فلا تؤاخذوهم على الصوماليين كلهم. فإن شاء الله شكرا جزيلا. Dhakhaatiirtaas martida naloo ahaa waa cabaara lagu kor hadlay, marka xaqooda inaan siiyo waa ku qasbanay. Guddoomiyaha jaamacadda iyo madaxda sharafta leh ka soo qayb gashay, runtii waxaan rabaa IC unitiska la furay meesha iga khusaysa inaan ka abaaro. Haddaataan u sheegayay Doctor Safartuun iyo guddoomiyayaasha oo isla fadhinaa, waxaan lahay maalin walba baahideeda yaa la xalliyaa. Maanta mar waxaa jirtay 1991 dhammaadkeedii, 92 bilowgeedii, yaa abtigay, Allah u naxariistaa, xanuunsaday. Marka kansarka dhuuntaa ku dhacay. Yani hadda waxaa jirta si loo quudiyo qofka markuu kansarka dhuunta ku dhaco, at least haddaa xataa la daaweyn karin, quudinaa la siin karaa. Quudintaas ma jirin. Marka waa idiray oo ninuu idiro, wuxuu yidhi, "Hebel ninka la yidhahdo faleebo iga soo qaad." Macnaha maalintaas marka xalka aan qaban karnay keliya wuxuu ahaa inaan faleebo surno qofkaas. Hadda quudinaa jirta, weli chemotherapy iyo daaweyn iyo kansar sida loo daaweeya ma gaarin. Laakiin aniga Ilaahay amarkiisa dabeecadeyga waxaa ka mid a maalin walba wixii aan helna waa ila fiican yihin, meel fiican inaan joognaan aaminsanahay. Marka hadda muddo yar ka hor, waa sida uu sheegay doctorka wasaaradda caafimaadka ka socday, IC units lagama fakeraynin. Haddana dhowr iyo toban in halkan la keenay. Waxaan ka warhayaa Somali Sudanese in saas oo kale dhowr iyo toban loo keenay. Marka waa la baraarugayaa wixii, shaqadii waa socotaa. Shaqada soo socotaa waxay tahay IC unitiskaasi culays dhaqaalo weyn ay leeyihiin. Haddii aanan medical insurance ka fakerin, wixii hadda soo socda, wixii ka dambeeya, dadku IC unitiska kuma jiri karaan. Gabar ah hadda geeriyootay aan awowgeedahay, hadda intaan idinla joogaa la iisoo sheegay, isbitaalka Digfeer ay ku jirtay 2 bilood camal. Waxaan u malaynayaa inaan usbuuc ka hor mar tegey, dhowr iyo toban kun oo doolar oo maraya biilkeeda. Marka just imagine adiga labaatan iyo dhowr kun qof oo maraya, dad baadiye laga keenay oo inta isbitaalka la geeyey kadibna aba dhintay. Waxaa laga yaabaaba qofkii inayba dhahaan, mogta qofki waaba dhintee, seen 25 kunna uga bixina. Laakiin waxyaabaha looga bixi kara waxaa ka mid a in medical insurance laga fakero. Haddii kale unitiskan maanta casriga ah oo la sameeyey, qofku waxaa loogu talagalay dabcan life in nolosha lagu badbaadiyo. Si nolosha loogu badbaadiyana waxaa laga yaabaa sometimes qofku inuu dhowr bil oo ku jiro oo muddo dheer ay dadku koomada iyo wax la midka ama ay baahidan culus ay ku dhex jiri karaan. Marka ayada taas dhinacay ay iga taabanaysay guddoomiye. Waxaan isleeyahay medical researchka not qaybta oo ah daaweynta keliya, laakiin qaybta ah siday dadku adeega caafimaad u heli karaan una gaari karaan si sustainable in laga fakero ruuxeeda u baahan tahay. Dadku hadda isma daaweyn karaan duruufaha daawada oo qaaliya darteed.
Marka haddii bilaash laga dhigo, sida oo Isbitaal Banaadir ay ka soo sheegtana, lama run garayn karo isbitaalkii. Sidaas si u dhexaysaa jirto adduunkii hadda in uun si insurance loo raadiyey, sidaas si u dhexaysa in la raadiyo. Waxaan isleeyahay waa meesha isbitaalka Doctor Sumayd iyo jaamacadda Simad iyo hay'adda Direct Aid inta iska kaashataba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Maalin walba qodaxdii la qaadi karo ama la siibi karo in la siibo aad bay muhiim u tahay. Waxba yaraysi ma lahan, baahidaada iyo caafimaadkeenu waa isla egyihiin. Maanta meeshaan soo gaarna un baan isku daaweyn karnaa. Dabcan dad baa dowlado badan oo caafimaadkoodu fiican yahay, ayaguna caafimaad bay dad kale usii doontaan. وفوق كل ذي علم عليم. Waddamadan Carabta dhan ood arkaysaan, markii kansarka la daaweynayo boqorrada, Mayo Clinic isbitaal la yidhaahdo, aan u malaynayo midkiisa headquarterkiisa Minnesota inuu ku yaallo, yaa loo diraa oo lagu soo daaweeyaa. Ma dalalkoodu ma haystaan. Marka waa la kala sarreeyaa. Annaga waxaana laka rabaa inaan kor aan rajadeenu mar walba aan kor u qaadno. Inay kor u qaadid weyn jirto annagaa markhaati ka ah oo beledkan muddo fiican soo joognay. Isbitaallada iyo duruufta iyo dhakhaatiirteena ay ku shaqaynayaanna aad iyo aad baan mar walba uga mahad celinaynaa. Waa ku kalsoonnahay koriddiinna iyo growthkiina. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waqtigu waqti dambe weeye. Fieldiga inta ku jirto oo caafimaadka ka shaqaynaysa, mihnad midda ugu fiicanaa ka shaqaynaysaan. Gabdhaha nursingka iyo waxaan gooni ula dardaarmayaa dhakhaatiirta habeenkii shiftiga gasha ee qof aadaaraya inuu inta ku soo waco laga yaabo aad dhibsato. Waxaan kuu sheegayaa qofkaas inaa xanuun ka bixisaa asaga farxaday u tahay, adigana waxaa laga yaabaa xoogaa yaroo hurdo ah inuu kaa qasay. Marka waxaan aad u jeclaan lahaa in ethicska aad kor loogu qaado oo aa ogaatiin inaa ajirka helaysid. Yacni عينان لا تمسهم النار، عين بكت من خشية الله وعين سهرت. Yani il Ilaahay dartiis u oyday iyo il soo jeeday. Soo jeedistaas marka maaha keliya booliiska, maaha keliya askariga, dhakhaatiirtaa ka mid a habeenkii soo jeeda oo shiftiga le, gabdhaha nursingkaa ka mid a, gabdhaha oo midwiferyga oo dee gabdhaha umulisooyinkaa ka mid a. Gabadha umulisada, gabadha foolanaysa, xanuunka ay dareemayso markaa ka fujiso, inay kuu mahad celiso oo ay ku shumiso ay gaaraysaa. Laakiin haddaa markaas hore ku adkaysato, adiga aad adkaato. Waa inaa ogaatiin marka waxaad tihiin rusul oo loogu talagalay inay xanuunka dadka ka fujiyaan. Qofka xanuunka ka fujinaysa abaalmarin ugu dar, qosol ugu dar. Adoo xanaaqsanaa ka fujinin, waxba adiga kuu tari mayso. Adi inaa xanaaqdo, hurdo yaroo ku dhaafta saacadana waxba kuu tari mayso. Dhakhaatiirta oo saaxiibaday oo waaweyn oo deanka iyo dhakhaatiirta kalena waxaan mar walba dardaarmaynaa in ethicska laysu gudbiyo. Mihnada waa mihno sharaf badan oo aad iyo aad u sharaf badan. Waa mihno qusaysa xanuunka ihaayay isbitaalka markaan soo galo oo laga yaabo laba kaniini adiga inay kaaga filan tahay, anigana aan gurigayga aanan la joogi karin. Marka in aad loo weyneeyo, aadna wax loo fiiriyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mar walba dee it is good to be home. Xaafadda inaad timaadid iyo dadku jecel iyo saaxiibada inaad u timaadid. Aad baa u mahadsantihiin.